Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhinaca bari, ayaa waxaa ka jira xaalad nololeed ayna ugu badan tahay dhanka biyaha, iyadoona biyo la'aanta ay gaartay heerkii ugu sarreeyay. Booyadaha biyaha dhaamiyana halkaasi ay ku geeyaan qiime aad u sarreeya, dadkuna aysan wada iibsan karin, taas oo keentay in saameyn xooggan biyo la'aantu ay ku yeelato dadka iyo dunyada deegaanada miyiga ah ku nool. Qaar ka mid a deegaanadaasi oo aynu gaarnay ayaa dadku waxa ay ka sheekeeyeen xaaladda biyo la'aaneed heerka ay gaarsiisan tahay, iyagoona codsaday in gurmad dhinaca biyaha iyo caafimaadka loo soo fidiyo. Deegaanka Farago waxa uu ka mid yahay deegaanada xaaladaha biyo la'aaneed ay ka taagan yihiin. Dad aad u fara badan oo ku nool halkaasi ayaynu la sheekaysanay, waxa ayna ka warramayaan sida xaaladdu ay tahay, iyagoona codsigooda dirsaday.
Waxaan joognaa maantay deegaanka Faragooy. Waxaan ka mid ahay odayaashiisa, waxaan ka mid ahay dadka deegaanka oo meesha wax ka degan. Deegaanka waa ballaaran yahay, dhul aad u tiro badan waaye. Maanta markii run la sheegayana, dhibaatada ugu badan waa biyo la'aan. Waxaa haysatay abaar dhowr sano ah. Hadda ceelka aan joogno, sebinkii hore ceelaa laga qodqoday, ceeshaasu aaday u fara badneed, hal ceel oo biyo laga cabi kara waa laga waayay.
Antoo laga joogo 12 bilood oo roob la'aan ah waan soo marnay. Aan soo marnee, gaadiid biyo geyn karaa cidhiiri buu noqday. Kaad heshaahe lacagtoo wuxuu kugula gelayaa koontaroti. Aan isku dayee, bal waxaad yeeshaa isdhib, lacagtaas intaas leegna isii.
Inay oonka iyagu badan yahay. Anigaan hadda idinla hadlayo qof dumarahaan ahay. 40 sano baan Faragoy taagnaay. 40-kaas sanoon taagnayna biyo la'aanaan ugu haysatay. Ilaa maanta sidaan u baqnan hadda kahor ma aanaan baqay. Oo maxaa keenay? Waxaa keenay jiilaalada, nacfiyarada, oonka, dhibaatada na qabatay.
Xildhibaan Siciid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu ugu baaqay wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug in deegaankaasi shaqadoodu ay taallo, islamarkaana u kuurgalaan xaaladda biyo-la'aaneed halkaasi ka jirta. Waxa uuna ka codsaday in ceelbiyood halkaasi laga hirgeliyo si dadku biyo-la'aanta uga baxaan.
Wasiir baad la sameeyo, wuxuu wasiir la yidhaha wasiirka tamarta iyo biyaha ayaa magacaaban. Daruufta waxay doonta ha ahaato, nin baa ku magacaaban. Dadka kaleo ka sarreeya madaxwey waa jiraan. Shaqadiinni baa halkan ka furan oo waxaa loo baahan yahay dadkan in biyo loo helo. Aasaaska nolosha waxaad ogtihiin inay biyo yihiin. Haddii biyo la waayo, wax noolaan karaa ma jiraan.
Qaybaha bari ee gobolka Galgaduud dadka ku nool ayaa xaaladii ugu xumeyd iminka ku jira, kadib markii laba xilli roobaad halkaasi roobabku aysan ka di'in, iyadoona taasi ay noqotay mid ka sii dartay arrinta. Sidoo kalena waxaa jira bacaad xooggan oo aan booyadaha qaarkood biyuhu halkaasi aysan wadagey karin, kuwa geeyana lacagta ay halkaasi biyaha ku gaarsiiyaan ay tahay mid qiimaheedu sarreeyo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.